Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudane, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu sugayna diradda ugu saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiibi ka kooxdii ee ka goosatay madasha samata bixinta iska dhiibtay Villa Soomaaliya ee hogaaminayay Cumar Cabdirashiid oo looga yeeray xerada Xalane ee degan yihiin saaxiibada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Halka ayaana la tilmaamay kulan saacado badan qaatay inay kula qaateen wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Haddaba maxaa lagala hadlay? Ma dhaba in laba farood ee xilligani loo taagay, sidoo kalena lagu eedeeyey inay iyagu yihiin kuwa xilligani sii hurinaya ee khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale midka doorasho ee adag ee xilligani ka jira gudaha Soomaaliya? Maxay yihiin waxyaabaha xilligani saaxiibada Soomaaliya ay ku eedeeyeen kooxdani iyo sidoo kale xilligani jahwareerka lagu eedeeyey kooxdani inay geliyeen siyaasadda iyo sidoo kale weliba doorashooyinka dalka? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi. Qodobka kalena isaguna diradda saari doono, musharaxiinta isbedel doonka ee Waqooyi Bari State oo kulan xasaasi ah ku yeeshay marka laga soo tago Firdhiye intooda kale madal ay ku midaysan yihiin uga dhawaaqay magaalada Laascanood. Waxaa la tilmaamayaa in xilligani musharaxiinta isbedel doonka marka laga soo tago Firdhiye kulan ay ku yeesheen magaalada Laascanood inay xilligani ku dhawaaqeen inay isgarabsanayaan iyo sidoo kale Firdhiyaha Villa Soomaaliya ay wadato in qorshoodiya inay afka ciidda u geliyaan. Haddaba yay tahay xilligani cidda sida weyn loo filayay inay ku guuleysato doorashadaasi? Ma ka adkaan karaan Firdhiyaha xilligani Villa Soomaaliya? Malaayiinka lacagta ee dhulka magaalada Muqdisho ee la boobay lagu iibiyey xilligani la doonayay in lagu soo saaro xildhibaanada Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood oo guux xoogana ka dhex bilowday. Saadaasha xilligani ee qaar ka mid a xubnaha isbedel doonka awoodooda oo banaanka usoo baxaysa saacadihii ugu dambeeyana dhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada Laascaanood intaba diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo kooxdii muddooyinkii ugu dambeysay Sheekh Shariif sidoo kale madasha samata bixinta ee dhabar jabisay ee hogaaminayay Cumar Cabdirashiid, qaybna uu ka ahaa Shariif Xasan, guddoomiye hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, Geele iyo sidoo kale weliba Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, guddoomiye hore isaguna baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa la tilmaamay in afartaba looga yeeray ee xelada Xalane. Saaxiibada Soomaaliya ayaana kulan la qaatay, waxaana si toosa loogu sheegay inay xilligan yihiin kuwa jahwareer geliyey giiga Soomaaliya xilligani siyaasadeeda iyo sidoo kale mucaaradkii xilligani, iyagoo ka turjumaya inay isu dhiibeen Villa Soomaaliya, xaaladda xilligani deganaanshay dalka inay si weyn wax ugu dhimeen, kala fogeyn mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay qaybe ka noqdeen iyo sidoo kale jahwareer iyagu ay xilligani qaybe ka yihiin inuu si weyn u hareeyey Soomaaliya. Waxaana si toosa loogu sheegay kala fogeynta xilligani mucaaradka iyo dowladda inay iyagu mas-uuliyaddeeda leeyihiin. Si aan gabashalan ayaa loogu sheegay inaysan xilligani iyagu u muuqanin niman mucaarada, balse noqdeen niman si toosa iskaga dhiibay Villa Soomaaliya. Eedeymo culus oo loo jeediyey kadib waxaa si toosa loogu sheegay laba arrin midkood inay xilligani go'aansadaan, xilligani madal mucaaradu ay samaystaan, villadana ay ku taageeraan inay tahay mid xaaladda si weyn uga sii daraysa, inay ku biiraan garabka Villa Soomaaliya iyo sidoo kalena ku biiraan garabka mucaaradka. Waxaa loo sheegay inaysan iyagu xilligani si toosa uga turjumi karin dhammaanba mucaaradka qiimihiisa kala duwan, si toosana mucaaradka xilligan iyagu aysan ku matali karin, taasina ay tahay midaan xilligani muuqanin, jaawaran xilligani dalka ay gelinayso, dhibaato badanna xilligani dalku horseedayso. Taa bedelkeedana loo baahan yahay inay xilligani iyagu si weyn uga shaqeeyaan arrimaha isu soo dhaweynta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, mise xilligani dhabarjabinta ay ku sameeyeen mucaaradka iyo sidoo kale isku dhiibidooda Villa Soomaaliya in iyaduna khatar weyn xilligani ku noqonayso mucaaradka iyo sidoo kale waxyaabo badan ugu horeyso qaladaadka villada ee la sixilaa. Saaxiibada Soomaaliya ayaana qiray inay aad uga caroodeen xilligani tallaabada ay qaadeen xubnahan iyo sidoo kale inay ku eedeeyeen xubnahan inay yihiin kuwa xilligani xaaladda siyaasadeed ee dalka si weyn uga sii daray. Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamay inaysan filayn wejigabax intaas leeg inay kala kulmi karaan saaxiibada Soomaaliya. Wejigabaxaasi waxuu ku noqday Cumar iyo sidoo kale tiimkiisu mid ay xilligani kasoo kabsan layihiin. Sida xilligani xogta soo baxaysa ay sheegayso, kulanka marka ay la qaateen xerada Xalane saaxiibada Soomaaliya lala tilmaamay inay jahwarar iyo sidoo kale dhurbaxa adag kala kulmeen wakiiladii saaxiibada Soomaaliya, laguna eedeeyey koox xilligan isu bahaystay inay dalka jahwarar sii geliyaan. Heshiisyada xilligan ay sheegeen inay la gaareen Villa Soomaaliyana dhammaantood aysan sax ahayn, una muuqanayaan kuwa xilligani xaaladda ee xilligani ee dalka uu ku jiro mid uga sii daraysa, ayaa la tilmaamay inay dib ugu laabtay Madaxweyne Xasan. Kooxdan ayaa la tilmaamay inay mucaaradna ka tageen, maxaafadna aysan gaarin, waana midda xilligani muuqanaysa. Balse waxaa la tilmaamaya in dhaqaale aad u badan ay ka heleen Villa Soomaaliya. Xogay soo taray ayaa sheegay maalmihii ugu dambeysay villadu inay kooxdani ku iibsatay dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale xitaa dhul ku yaala magaalada Muqdisho oo dhulka xilligani la boobay inay qaybi ka heleen. Waxaana la tilmaamayaa in 4 7 xilligani si toos ah ay hoosta uga xariiqeen inay villada la shaqeeyaan, dhanka kalena magaca mucaaradka dowladda Soomaaliya kula shaqeeyaan, waana midda digniinta oo xilligan ay ka heleen saaxiibada Soomaaliya. Arrimahan marka laga soo tago, Waxaa si toosa la tilmaamaya in iyaguna mucaaradka madasha ee samata bixinta fadhigooda magaalada Muqdisho ee ay wadaan qorshe iyo sidoo kale kulamo saacadii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn uga dhaceen magaalada Muqdisho. Iyaguna waxaa la tilmaamaya inay ku dhawaaqi doonaan madal ay si toosa uga guurayaan magacii samata bixinta oo la tilmaamay inay si weyn xilligan u adeegsanayaan Cumar iyo Tiro, sidoo kale tiimkiisa. Tilaabada ayaana noqonaysa sii kala guur iyo sidoo kale sii kala fogasho, waana midda saaxiibada Soomaaliya xilligan ay ku eedeeyeen Cumar iyo sidoo kale tiimkiisa, Sheekh Shariif, Roble, Khayre, Saacid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la tilmaamaya inay iyagu noqonayaan xilligan hogaamiyaasha madasha cusub la bixi doonaa, iyo sidoo kale hogaamiyaashaasina yihiin kuwa xilligani sida weyn iyagu loo filayo inay noqon doonaan mucaaradka rasmiga ah. Sidoo kale waxay xoguhu tilmaamayaan inay maalmihii ugu dambeysay wadeen qorshe ay ku baadagubayeen xubno waaweyn oo dalka soo hogaamiyey inay kusoo bireen madashooda. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey dadaaladii ugu badan inuu ku bixinayay in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale ay kusoo bireen madasha, taasi oo la tilmaamay inuu si weyn u baadagoobayay ayna ahayd miduu si weyn uga shaqaynayay. Waxaase la tilmaamaya in weli madaxweyne Farmaajo ay ku qancin layihiin ku-biiritaanka madal cusub oo mucaaradku ay ka sameysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa horey uga biidiiday madashii ee burburtay magaalada Muqdisho dhowr jeer oo la tilmaamay Sheekh Shariif ay aada iskugu dhow yihiin. Sidoo kale xubno kale xiriiro kala duwan la sameeyeen, iskuna dayeen inay kusoo daraan madashaasi inuu si weyn uga biidiiday. Farmaajo ayaa la tilmaamaya in aragti ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan xilligani mucaaradka magaalada Muqdisho uu si weyn uga duwan yahay, balse dhanka kale dhanka dowladda Soomaaliya sidoo kale dhaliilaha adag ee loo jeedinayo ay ka siman yihiin, iyo sidoo kale weliba xilligani qaabka dowladda Soomaaliya dalka u maamulaysa inay tahay mid khatar badan xilligani weyn. Waxaase la tilmaamayaa saaxiibada Soomaaliya faragelintooda xilligani iyo sidoo kale weliba hanjabaada cagajugleynta ay u jeediyeen xubnaha Cumar uu hogaaminayo ee madasha samata bixinta ka goostay in la tilmaamay Villa Soomaaliya inay aada uga carootay, balse la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii aada ugu adag tahay xilligani in saaxiibada Soomaaliya ay ku hor yimaadaan iyo sidoo kalena eedeymo u jeediyaan, iyo weliba xilligani ee saaxiibada Soomaaliya inay si weyn ugu dhaleeceeyaan tillaabooyinka ay qaadayaan. Dhammaan arrimahaasi ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn banaanka u keenaya sida Cumar iyo sidoo kale saaxiibadii oo la shaqeeyaan Villa Soomaaliya. Waxaa muuqataa qorshihii amaba turubkii mar kale uu soo bandheeyey madaxweyne Xasan ee la xidhiiday inuu doonayo inuu ka gado saaxiibada Soomaaliya in madashii samata bixinta iyo sidoo kale isaga heshiiyeen inay ku heshiiyeen qorshayaashii iyo sidoo kale qodobadii dhowaan isla soo bandhigeen, taasi oo la tilmaamay mar kale in loo muujiyey inaysan madashu isdhiibin xubno yar, balse ay isweyn isaga heshiis ula gaareen madal iyo sidoo kale mucaarad isu dhiibay Villa Soomaaliya aysan jirin, taasina aysan ka dhignayn xilligan in saaxiibada Soomaaliya uu tusin karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya in mucaaradkii kala jabay iyo sidoo kale mucaaradkii qayb ka mid isagoo inay taageertay madashii iyo sidoo kale isagana isfahmeen arrimaha doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqdan ay si weyn xilligan uga heshiiyeen. Balse taa ayaa la tilmaamaya in u muuqato durba si dadban in madaxweyne Xasan loogu diray fariina ma jirto madal heshiisay iyo sidoo kale cida xilligani sida weyn aan u dhihi karno waa ay la heshiiyeen Villa Soomaaliya oona si weyn xilligan u sheegi karno. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani fariinta adag ah ku noqotay Villa Soomaaliya. Cumar iyo sidoo kale tiimkiisuna waxaa la tilmaamaya xilligan inay wajahayaan culeysyo aad u xoogan, walow dhanka kale la tilmaamayo dhaqaale aad u badan inay ka heleen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka halkaa markaa loo gudubno qodobka kalena diiradda saari doono ee magaalada Laascaanood, musharaxiinta isbedel doonka ayaa kulan dowladtusa ku sameeyey gudaha magaaladaasi. Saacadihii ugu dambeeyey kulanka ay yeesheen ayayna si weyn xilligani iskaga garabsanayaan doorashada ay la gelayaan Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya musharaxiinta isbedel doonka inay xilligani magaalada Laascaanood ka wadaan qorshe weyn oo la xidhiidha in halkaasi ay doorashada soo socota si weyn ugula baratamaan Firdhiye oo xilligani Villa Soomaaliya iyadoo u wadato inuu noqdo hogaamiyaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari State ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha villada matalaya ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaana la tilmaamaya in iyagu si weyn uga shaqeynayaan sidii Firdhiye uu maamulkaasi usii hogaamin lahaa. Waana tillaabada iyo sidoo kale weliba warqadda ee xilligani ka timid ee Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay in warqadda iyo sidoo kale xilligani qorsheeda hogaaminta maamulka Waqooyi Bari State ee taamida sii xogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaana sidoo kale banaanka usoo baxaysa in Firdhiye dhaqaale aada u badan oo la tilmaamaya dhulka magaalada Muqdisho ee la iibiyey dhaqaalihiisa qaar ka mid ah inay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku maalgeliso in lagu doorto iyo sidoo kale in loo doorto hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari State cusub. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay tamida xilligan villadu dhaqaale badan ay ku bixinayso saacadihii ugu dambeeyey ee xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari State oo ay la kulmeen xubno ka tegay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay u sheegeen hadalla la xiriira haddii aqoonsiga maamulkaasi aad Firdhiye doonan weydaan mugdi badan ayuu geli karaa, iyo sidoo kale haddii aad doorataan xubin kale si maamulkaasi aqoonsigiisa Villa Soomaaliya ula soo degdegto qorshaha iyo sidoo kale ajendaha maamulkaasi uu leeyahay.
Aad u gaartaan waa inaad doorataan Firdhiye. Halka musharaxiinta isbedeldoonka ay leeyihiin, inagu waxaanu diyaar u nahay xilligani doorashadaas inaan sugayna isu kaabno iyo sidoo kale inaan afka ciidda u darno Firdhiye. Xildhibaanada ayaase la tilmaamaya in dhaqaalo badan xilligani loo bandhigay iyo sidoo kale Villa dowladda doonaysa inay dhaqaalo badan ku bixiso doorashadaasi. Waan arki doonaa maalinta Sabtida ee fooda la istari doona ee doorashadu ay ka dhici doonto magaalada Laascaanood cidda ku adkaata, haddii ahaan lahayd musharaxiinta isbedeldoonka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya intaba. Inta ayaanu ku sabrina baynteen qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanti dambe oo xiisa.